Saraakiil Soomaaliyeed oo tababar kumaandoosa la siiyay ayaa lagu dhex arki doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaanadooda, waana tallaabo weyn oo si weyn caawa loo hadalhayo. Waxaan sidoo kale ku hayaa difaacyadii ugu dambeeyay ee deegaanka Bariire oo markan ciidanka dowladda Soomaaliya si rasmi ah u xaqiijiyeen. Waxaan sidoo kale idin haynaa door muuqda oo hadda lagu baraarugo islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo kordhay, kaas oo wax weyn kusoo kordhin karaya gudaha wasaaradda gaashaandhigga iyo gudaha difaaca dalkan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Xerada Gaashaanle Xasan Tuure ee gobolka Shabeellada Hoose, hore loogu yaqaanay Baledogle, maanta waxaa ka dhacday arrin si weyn caawa bulshada Soomaaliyeed ay ugu wada farxeen. Waxaa tababar loo soo xiray saraakiil commandos loo tababaray ama hab commandos loo tababaray, kuwaas oo ka mid noqon doona hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddii aad maqli jirteen ciidanka commandoska Danab ama Gorgor oo tababar loo soo xiray, markan waa leyli saraakiil oo hab commandos loo tababaray si ay u hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugana gudbiyaan meelaha halista badan ee xeeladaha u baahan mararka Al-Shabaab lala dagaalamayo ama Daacish ama kooxaha kale ee nabadda Soomaaliya diidan. Arrintaasi waxay noqotay mid si weyn loogu bogaadiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhinaca dagaalka Al-Shabaab ka jiiftay, laakiin haddana laba shaqo oo muhiim ah qabatay. Marka laga reebo ciidankan gaarka ah ee maanta tababarka loo soo xiray, isla markaana xataa uu meesha ku sugnaa ama goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil Odowaa Yuusuf Raage, haddana ma ogtahay in qabashada deegaanka Bariire ee kaalin muuqata ku lahaayeen ciidan gaar ah oo Turkigu tababaray oo weliba si gaar ah usii tababaran, weliba qalabaysan, in ay door weyn ku lahaayeen qabashadaasi? Marka laga yimaado ciidanka Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar iyo ciidanka Uganda, waxaa jiray ciidamo isbishal ahaa oo Turkigu uu tababaray dhowaanna ama toddobaadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisii taliya Odowaa tababar uu soo xiray. Ciidankaasi kaalin muuqata oo weliba mid ugu muhiimsan ay ku lahaayeen in Bariire iyo sidoo kale dhulka kale ee gobolka Shabeellada Hoose kooxda Al-Shabaab laga saaro. Ciidankaasi gaarka ahaa oo Turkigu dhowaan uu soo tababaray, markan waxaa jiro saraakiishan iyaguna isla maanta tababarka loo soo xiray ee xerada Baledogle ama Xasan Tuure iyaguna ku tababaranayay. Waa leyli saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid noqon doona hoggaanadooda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dowladda Soomaaliya waxay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay u dhisaysay ciidamada, weliba qaarkood dib ayaa tababaro loogu celiyey, waxaana marar badan jirtay eedeymo la xiriiray in dalka dibaddiisa ciidanka lagu soo tababari jiray, iyaga oo tababar iyo casharo kala gaar ah oo habka ciidamada ku saabsan furimaha la geyn jiray. Laakiin hadda dowladdu waxay si weyn xoog u saareysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dhanka dhismaha ciidamada, gaar ahaan dhanka tababarada, qalabeyntooda iyo sidoo kale in nidaamkooda wax badan laga bedelo oo la xoojiyo. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo hadda dagaalka Al-Shabaab aysan kusii jeedin oo kooxda dhul badan ay qabsatay, haddana ciidanka ayaa la dhisayaa oo mar walba ciidanku uu dhisnaadana way fududaan doontaa kooxda in la wajaho weliba laga guuleysto. Haddaba tababarkan gaarka ah ee loo soo xiray ciidankan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed maxay kusoo kordhin karayaan iyaga iyo sidoo kale saraakiishoodaba hab commandos loo tababaray? Aragtida faahfaahsan.